Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed maanta maalin weyn iyadoo u ah, haddana bulshada reer Puntland, gaar ahaan bulshada gobolka Sanaag, inaan noqonno ummad iska ilaalisa cadowga doonaya inuu taariikhda aynu macaawa halkaa u fadhino uu waxu dhimo oo dhaawaco. Waxaan rabnaa inaynu isu wada taagno oo wakhti kasta aynu ka midho dhalinno inaan taariikhda aan leenahay cid sumad kale ku dhigan ama cid sumad kale sidataa aanay soo dhex gelin, oo aynu cidhiidhinno inaan iska difaacno cid alla iyo ciddii ku xadgudbaysa. Waxaan xusayaa oo aad iyo aad farxad igu ah dhallinyarada hal abuur kale oo halaka ka soo jeestay majaajilooyinka, khudbadaha, gabayada iyo waxyaalaha dhaqanka ku wanaagsan, oo aan aad ugu faraxsanahay in aan annaguna la shaqayn doonno insha Allah, oo aan samayn doonno koox hal abuur ah oo maaragtay ka turjuda bulshada dhexdeeda ka soo baxda, oo runtii aan rabno inaan dhisno hal abuurka, inaan dhisno si hiddiya dhaqankeennii iyo, maxaanku idhaahdaa, sharaftii aynu lahayn aynu dib ugu soo celinno, u noolayno. Waxaan aad ii farxad gelinayaa caawa iyo caawadii hore oo aynu xafladdan joognay ee sannadkii horeba sida muggale oo looga soo qayb galay iyo sida ay noogu weyntahay Soomaalinimadu. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu nahay ummad Soomaaliyeed. Calankeennu waa calanka Soomaaliya, waa kaa. Calan kale oo agteenna ka jiraa ma jiro. Kaasaynu insha Allah ku mintidaynaa, isaganu wada ilaashanaynaa. Waxaynu ilaalinaynaa sidaa aynu ugu maansaynayno, sidaa aynu ugu qiroonayno, sidaa aynu ognahay halgankii loo soo galay iyo dhibaatadii loo soo maray, sidaa aynu midhaha wanaagsan uga guranayno, innagu gobonnimada uga guranayno, oo aynaan waxba ka ogayn dhibaatooyinkii loo soo maray, inaynaan dib ugu noqon oo calankeenna aynu ilaashanno. Waxaa hareeraha inaga xiga cadow fara badan oo doonaya inuu ataago oo weeraro oo uu u dhiibo gaalo iyo cadow ama ku celiyo halkii laga soo raray. Miyaynu taageernaa kaa? Hoos baa u tidhahdeen, kor dhaaya. Kor waxaa u tidhaahdaan cid alla ciddii calanka ku xadgudbaysa waa ka soo hor jeednaa. Cid alla ciddii doonaysa inay dhaawacdo innaga maaha. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha jirto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladuna waa inoo xiran. Farxad inoo ah caawa inaan halkan u wada joogno hoolkan quruxda badan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland, 20kii Juun inaan u xafladaynayno caawa, innaga oo farxad badan iyo, maxaanku idhaha, jidbad badan inaga muuqato, wax badanna laga hadlay, hadday tahay taariikhdii iyo sooyaalkii barnaamijka taariikhda, maaragtay, calanka Soomaaliyeed iyo wakhtiyadii loo soo maray iyo dhibaatooyinkii calanka Soomaaliyeed uu ka soo gudbay iyo sidii loo dhisay intaba. Waxaad mooddaa runtii wakhtiyada dambe dadku inaanu aad u xisayn arrimaha noocaasa, oo in badani ay u soo halgantay wakhtigan mooyaane wakhtiyada kale in maaragtay gaab badani ku jiro. Waxaan odhanayaa, innaga oo sidaa u jecel calankeenna, innaga oo sidaa u jecel taariikhdeenna, in aan ku adkaanno oo aan ka dhigno wax joogto ah oo ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulladaba lagu barbaariyo taariikhda ay leeyihiin, si loo adkeeyo loona xusuusnaado gumaysigii wixii laga dhaxlay iyo wuxuu ahaa iyo sidii looga gudbay intaba.